Aldegisi muddo sanada buu difaaca oo libaaxyada laaya. Maalinta dambe toddoba libaax baa la hadho dila oo tareerka Isaaq taasaad ka samantihin. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, ninkaa Daaroodna ma dacweyn, Daaroodna sharciga kuma dacweyn, sharcina ma haysanin. Immigration buu ku jiraa. Immigrationka haddaad taqaanaanna, waxa uu dalbanaya asylum. Qofkuba hadduu immigration ku jiro waa asylum. Asylum markuu dalbado muxuu helaya? Waa humanitarian protection, subsidiary protection iyo reject. Saddexdaas waxaa qule ninkan maadaama uu Sweden intaa joogay, waxaa loo soo diray reject. Waayahay, rejectigiisii ayuu ummadda wuxuu ugu sheekeeyey Daarood bay dacweyn. War Daarood ma dacweyn, Daarood wallaahi ma dacweyn. Aniga waa kuwan brofesoro halkan dhinacayga degana may dacweeyeen. Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbaanta waa kuwa dhinacyadayga joogay, may dacweeyaan aniga? May anigay dacweeyaan? Sow kuwan aniga yaqaane, amiirii yaqaane, gurigayga yaqaanaye, halkan aanu shaa ku wada cabno, weliba annagaan isa salaamaynin, may anigay dacweeyaan? Waar ummadda beenta ha laga daayo oo ummadda kadaabnimada ha laga daayo. Oo haddii la dawarsanayo, waaryaahe, wuxuu ahaa ninka bil markuu qaranka difaacay TikTok nuugu yima yidhi cumaamada ee 1,010,000 oo dollar aanu siinay. Haye, waana sheekadan Daahir Calasow baa dabada wada oo Daahir Calasow ninkii maalintii dhowto labada gabdhood kufsaday ee waddanka Ruwanda mise Tanzania, something like that, laga soo mastaafuriyey, fuyuuska ku helay, ayaa yidhi adiguna waa lay dacweeyey dho Daarood bay dacweeyey. Horta niyow, Daarood maxabad mise dacwad? War Daarood xabada waa naga dhaxaysa. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Daarood xabadi waa naga dhaxaysaayo, ilaa qiyaamaha xabadaas waa naga dhaxaynaysaa. Laakiin Daarood dhaqan xumo iskuma ogin, dhaqan xumo iskuma ogin. Hadda ma garata? Nimanyow, ummadda beenta ha laga daayo, dadkana beenta ha laga daayo. Waa nacayb. Haddii cadaawadda Isaaq iyo Daarood ay qurbaha aad doonayso inaad keento, warnayo dadka qurbaha jooga Daarood annaga dhib nooma geystaan, annana uma geysano. Dalkii bay xabaddu nagaga dhaxaysaayo. Ninkaa Daarood halkaa joogay, anigu intaanu iminka wada dhoofno, anagu Faransiiso isku diyaarad raacno, ayaanu labadeeda qabiil labadeeduba xabadda labada dhinac kasoo karridin, amaanaa dhiman ama isagaa dhiman. Taasi way naga dhaxaysaa, laakiin gunnimo nagama dhaxayso, gunnimo nagama dhaxayso. Ummaddana beenta ha laga daayo, ummadda beenta ha laga daayo. Sheergareeya fideogeyga in adeerow way kaa dhacday. Niman baa ila soo hadlayo, warqad baa lay soo dirayo, ama gareeshikii baa ii soo dirayo. Ma cawaan baad u sheekaynaysaa? Ma cawaan baad u sheekaynaysaa dadku? Ma xayawaan baa dadkaad u sheekaynaysaa? Ma xayawaan baa? Anigu abtiyadaa baan waraysto, walaaladaa baan waraystay. Ciidanada sharci maad haysan, sharci Talyaanigaad leedahay, sharci Swedisha ma haysatid. Inaader Sijoorna iyo baasaboor baad leedahay Talyaaniga, Sweden sharciba kamaad qaadan ama garashi refugee baad ku joogta. Ummadda beenta ka tahay. Waryaa, anigu nin Faransiisa baana, baasaboorkayga waa kalkan ku jira. Ma maqli? Waa kan aniga baasaboorkayga. Inaad ummadda been u sheegto waa ceeb. Yurub 15 sano, 16, 17 sanan degana Yurub. Ma maqli? Ikaadi. Ma been un baanu anagu wadi karaynaa? Waroo ku ah qayb ka mida baasaboorradeeda ku ah, you see, oo kuwa baasaboorradeeda aniga soomaad garan nin Faransiisa baan, baasaboorradeeda ku qaybna halkaasay ku jirta. Toddoba baasaboor baa halkaa igu jira aniga carruurteeda. Ummadda beenta ka daa, ummadda beenta ka daa, ummadda caawiya ku dheh, caawiya ku dheh. Haa, sharaftaadi baa dhulka gashay. Yes, sharaftaadi waxaa dhulka ku gashay maalinta Daahir Cali soo ammaantay, isagoo habeenkii intuu miig nala qaatay nagu yidhi: "Anuu 600 euro waxaan u bixiyey inay door ku qayilo." Adnaad subaxdii tiri: "Daahira, waad mahadsantahay, kamaad noo soo dirtay." That's the problem. That's why aada ummaddaada ku weyday. Haye, ummaddu xayawaan maaha. Waar inanka ha la caawiyo, lawyer ha loo qabtay. Maxaa lawyer lagu qabanaya? Dee interviewgii baa lagu diiday, reject baa la siiyey, simple stat. Qaxoonti buu ahaa, asylum buu ahaa, immigration buu ku jiray, immigration to asyl buu ku jiray. Dee immigration waa la diiday. Haye, muxuu ummadda beenta ugu sheegay? Ya, muxuu ummadda beenta ugu sheegay? Shabeel lama dhirba hayaay madaka ayaa ku dacweynaya, wejigaagaba lama haye. Ma sideeda usoo fadhiisataa media? Shaaruba iyo bidaar baad la soo fadhiisataa aanad lahayn. Maxaa lagugu dacweyn? Yaa ku dacweynaya? Wejigaagaba lama yaqaanay, maaskiba soo xidho tahay, shaaruba biraya adoo bidaar weyn ba soo gashay, yaa ku yaqaan? Ummadda ma xayawaan baad moodaysa? Waryaadhe, inaanu ninkaasi sharcina lagama qaadin, Daaroodna ma dacweynin, cidina shaqo kuma leh. Ninkaasi lacag buu doonayaa, ninkaa lacag siiya Isaaqo. Ana horteedii sheegay, muhiimaddu waa inta. Ya, lacag buu doonayaa, dee lacag siiya. Shiino Culeyba meel la yidhahdo wehaawi haawi wehaawi moji, maxaa la yidhahdaa, Colombo solo, meel meeshaasoo Colombo solo waxaa la yidhahdo oo Daaroodku degay baa Shiino Culey dhowr boqol oo kun lagu siiyey. Meel kale oo la yidhahdo magaceeda Maraykan ku talo, Miami mise Minneapolis, Minneapolis, adigu hebleha bilis meel la yidhahdana 200,000 baa Warsangeli ku siiya. Meel kale oo la yidhahdo Kurkurfonia oo Maraykanka iyadoo ku talo, Kurkurfonia mise Karkarfonia, wax noocaas, uhahaha ha uhahaha uhahaha, meesha waxa uhahaha uhahaha de meesha waxaasaa lagu siiyey lacagta shilada 500,000. Meel kalena 200 baa lagu siiyey. Meel kale oo la yidhahdo Mumuyami Nuyami Bujami maxaa Bujami mise Nukami mise Burigaan waxmuha magaceeda, waxmuha Karyaako Maami, aduu maami wax lagaa ma garanayo. Wax mumami jus mumami wax lagaa ruwaayo meel kale oo iyadana 500,000 nima daaroodii ku siiyeen. Wax mumami mise Miami miyaa la yidhaha, mise Miami, Miyama Beach mise Bubabi Beach, waxbaa la yidhahdaa meesha, u garan maaye. Wax muxuu ahay? Wax maxaa la Mumami Beach mise Zimbabwe Beach, wax maxaa la odhan jiray? Muj Miami Beach mise California, California, ha California 5,500 buu ka California mise California muj, adigu ma garanayo California mise waxaas ahayd. Waxaan idiin sheegaya in adeerow sharciga lagaalama noqonin, cidina kuma dacweyn, ummadda beenta ka day. Waa iga talo in adeerow dhaqan xumo ummadda ha horseedi. Daaroodna kuma dacweyn, sharcina kaama qaadin. In adeerow lacag baad doonaysaa, lacagta waa lagu siinaya, Isaaq baa ku siinaya. Magacii Habar Jeclaad dishay, magacii Isaaq baad dishay, karaabadii Isaaq baad dishay, sharaftii Isaaq baad dishay. Caawa nin 100 nin oo Isaaqoo dhinta adaa ka xun sidaa tolkaa u dishay. Muhiimadaaduna lacag unbay ahayd inaad qarankaaga qarannimo uma taageerin. Runtaa ku sheegay, Somaliland qarannimo uma taageerin, business baad ku lahayd, waa business. Ceebtaaduna waa lagugu daba jiraa, because adaa dabarurbaan garaacday in adeero, adaa hee durbaan garaacday, waana lagu soo qaawanaya, waan kusoo qaawanayna.